Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV qaybtiisii Minneapolis, waana barnaamij gaara oo ku saabsan taariikhda Soomaalida. Waxaanu kasoo hadlaynay taariikhihii madaxweynayaashii Allah u naxariistay dhammaan soo maray dalkeenii hooyo. Maantana waxaan idiin haynaa barnaamij gaara oo ku saabsan Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana barnaamijka igala qaad qaadanaya sida caadiga ahda Faadil Sheekh Maxamed oo ah aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada. Waana Faadil, saaxiib, kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay marka.
Always good to see you.
Always good to see you too, saaxiib.
Waxaynu kasoo hadalnay Allah u naxariistay Aadan Cadde, Cabdirashiid, waxaa ku xigay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre xaggee ku dhashay kuna barbaara?
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay Kililka Shanaad ee qaybtan Soomaalida Itoobiya hoos tagtaa, magaalada wadanka meesha loo yaqaano Shilaabo. Laakiin maagii dambe oo madaxweynaha uu noqday, wuxuu isku dayay taariikhda in la yar bedelo oo la dhaho Hargey wuxuu ku dhashay Garbahaarey, laakiin xaqiiqada Garbahaarey kuma dhalanin, waayo qarnigaa Soomaalidu inta badan reer miyi bay ahayd. Marka familkiisa oo daaqsan u tegay meeshaa Shilaabo, Kililka Shanaad ayuu ku dhashay, halkaas ku dhashay. Wuxuuna kusoo barbaaray Luuq ilaa iyo magaalada Muqdisho marka dambe oo kaga baxay dugsiga sare.
Okay, taariikhdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo kooban bal.
Maxamed Siyaad Barre, saaxiibka AJ, markii horreysay 1941-kii markay ahayd ayuu wuxuu ku biiray askartii Talyaaniga oo booliiskii buu ku biiray. Sa marka hore Cabdirashiid sheegnay, aan Aadan Caddana sheegnay, qarniga asaga dowlad Soomaaliyeed oo dadku u shaqo tagaan maysan jirin. Marka dadka option kaliya u bannaan waxay ahayd idar inay reer miyi ahaadaan ama hadduu magaalo soo galo inuu dadkii colonize-ka ahaa waddanka haysto gumaysiga inuu u shaqo tago. Marka mausan ahayn qof si kale ugu shaqo tagay, wuxuu ahaa qof ugu shaqo tagay inuu bariiska sana ka helo, khibradda ka helo. Markii aan qaadanay wax yar kadib intii colonize lagu jiray, skillkiisii waxaa lala yaabay, carcartiisii, waxaa loo promote gareeyay, Talyaanigu promote gareeyeen inuu noqdo chief inspector, yani qofka danta arrimaha guud ee askarta dhan ilaaliya oo anshaxoodii waxaas oo dhan controla ayuu noqon, protocolka qaabilsan. Markii la siiyey 10 years trusteeship oo 10-ka sano oo daakhiligaas maamulka ahaa, wuxuu aaday oo Talyaaniga u qaadan Rome, halkaas oo uu kaga soo baxay military academy oo Rome ku yaala oo systemka militariga academy uu kusoo qaatay. Markii ahayd 1966-dii xorriyadda qaadanay ayuu dalka kusoo laabtay. Markii wuxuu noqday, wuxuu ku biiray ciidankii Soomaalida ee markaa la unified garinayay ayuu member ahaan ugu biiray. Markii ahayd 1966-dii ayuu haddana marka intii lala yaabay ninkan kartidiisa iyo carcarta ku socdo baa markii waxaa loo daliciyay inuu noqdo major general Somali military uu noqdo, oo major generalka guud ee militariga uu noqdo Soomaaliya. Markii wax yar kadib sidii kumuusa joogin, uu ka socday commander in chief of Somali military ayuu noqday isla sanadihii gudahood intuusan Cabdirashiid qabsanin ka hor buu weli madaxweyne noqonin. 1969-kii bishii Octoobar 21-keediina waa kii wadanka Soomaaliya, wadankeena Soomaaliya oo dhan xooga ku qabsaday ee madaxweynaha ka noqday. Taariikhdiisa yar kooban waa intaas noqonaysaa.
Sidee buu ku noqday madaxweyne?
Madaxweyne Xasan Barre markuu madaxweynaha noqonayay, waxaa madaxweyne markaas dalka ka ahaa madaxweyne Cabdirashiid Sharmaarke, waa kii soo baxay oo Laascaanood meelaha maraya lagu tiiraba la toogto, la dilay. Kadib dadkii baarlamanka ahaa isla markiiba sharcigu wuxuu qorayay qofka oo speaker of the house ka ah ayaa hadduu madaxweynaha dhinto madaxweyne noqonaya inta madaxweyne cusub la dooranayo. Markiiba waxaa la doortay markii ninkii speaker la dhihi jiray, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen la dhihi jiray, ayaa marka oo speakerka markaas ah oo reer Baydhabo ahaa yaa madaxweyne ku active madaxweyne noqday. Baarlamaanka marka waxay ahayd tii waagi Sheekh Shariif Cabdirashiid marka laga qaaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif soo baxoo kaleeto. Markii waxay la qabtay election, lama qabanina, qolo kasta waxay jeebka kala soo baxday waxay iyagu rabeen. 6 maalmood, October 15 keedii baa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Sharmaarke, ilaa October 20-keedii 6 maalmood bay soo taagnaayeen. Markii la arkay waddanka inuu burburhayo oon iskala dhammaanaynin baa waxaa shiray dadkii oo militariga xukumay iyo askarta xukumay. Markaasaa marka dhowdba sheegnay, commander in chiefka militariga wuxuu ahaa Siyaad Barre, ninka askarta xukuma, booliska ninka xukumana wuxuu ahaa Jaamac Cali Qorsheel buu ahaa. Sidoo kale senior commander in chief waxaa ahaa Salaad Cali Gabayre iyo waxaa ahaa ninka la jiray Liqliqato. Raggii markaa shiran waxay dhaheen waddanka waa inaan badbaadinoo qabanaa. Kadib Siyaad Barre marka ayadaa ugu garaada yaraa marka iyagaa la fiiriyo ayaa waxay dhaheen kanaan ku heshiino. Kii baa lagu heshiiyey, sidaa Siyaad Barre loogu dhiibay. Ninka dalka qabtay ee askarta qaabilsanaa wuxuu ahaa Jaamac Cali Qorsheel buu ahaa ninka dalka askarta markaa haysto waddanka qabtay. Raggii u sallaxay oo kubadda qaybta weyn ka qaatana wuxuu ahaa Salaad Cali Gabayre. Labadaa nin baa labadina dalka u qabtay Siyaad Barre, asaguna dabcan siga laqtuba qayb bay ka ahaayeen. Siyaad Barre marka waddanka ugu qabtay afgembi aan hal dhiyo ku daadanin.
Hal qof kala dhintay dhaha. Marka taariikhaha marka la qoray waxaa la dhahaa afgembiga Soomaaliya ka dhacay 1969-ka wuxuu ahaa afgembigii ugu casrisanaa ee ugu dhiig yaraa buu ahaa. Gaari waxaa lay ka baxay Xamar oo Baydhabo kusoo ordahaya oo askar wadato oo qof meel hawdoo dareeda kasoo baxay, gaari baa ku dhacaa layidhi, halkaa qof kale dhintay. Isla markii qofka waa la qabtay, waa la raadiyey, qofka ka dhashay magtaa la siiyey, afkaada xidhaa layidhi, laguma maqli karo, qof kale oo ku dhintay ma jirto. Markaasaa dhammaan wixii siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii hore wixii oo dhan xabsigooda, xitaa Aadan Cadde, dhammaan xabsigaa lagu koray. Saasuu waddanka gacanta ugu soo galay Siyaad Barre.
Marka sidaas easyga oo fudud maxaa sahlay baad is leedahay?
Very good question. Waxaa sahlay marka iyadoo horta technologyga fara badan oo warwarta muusa jirin. Waxaa kale dadku maysan ku baraarugsanayn ba afgambi inuu dhici karo, baarlamaankuna maysan ku baraarugsanayn afgambi inuu dhici karo. Marka dadkii oo ku shamuumsan meeshii magaala madaxda ahayd oo baarlamaanka oo dhan laisku wada yimid, oo qof kastoo siyaasadda hunguri kaga jiray macala kuwa hore laisku wada yimid, oo ay magaalooyinka bannaanka khaali yihiin, ayaa hal mar lala heshiiyey ninkii booliiska xukumay. Booliiska mogta every Sunday booliiska jooga sooma. Marka every Sunday askarta booliiska nimanka joogay buu la hadlay Salaax Jaamac Cali Qorsheel, uu yidhi streetka dhan xidha, qof soo bixi kara male, qof kasta guriga ku jiro. Soo wadanka dhanaa bandow la geliyay. Marka lack of technology oo markaa jirin, siyaasadda oon lagu baraarugsanayn ba nimanka afgambina ku dhiiran kara lagu baraarugsanayn, militarigii iyo askartii booliiskii oo wada shaqeeyay, madaxdii militariga iyo madaxda askartii booliiska oo si wada jira wada shaqeeyay. Marka waxay ahaayeen xaqiiqatan team yacni mudan inaan dhahno waa mahadsantihiin. Yani waxaa lagu leeyahay haddaysan subaxa October 21-keedii afgembiga ay samayn lahayn, wadankeenu markoona dhawanka burbureen wax burburi lahaa, 69-ka burburi lahaa, because markaas Cigaal wadanka uu ka maqnaa soo ra'iisul wasaaraha. Hadduu soo laaban lahaa, automatically wuxuu ku dhawaaqi lahaa waqooyiguna wadan geesa yihiin, dan burbur meesha ka dhici lahaa. So wayna save gareeyeen, hayna save gareeyaan, waxay noogu bedeleen maamul horey wadanka u dhaqaajiyeen, way noogu bedeleen.
Markaas Cigaal inuu soo noqdo ma loo ogolaaday?
Cigaal markuu arkay wadankii la qabto, dadkii la qabtay, ma soo laabaninba. In hadduu soo laabto wadanka waa la qaban, asaga waa la qaban sooma in raggan waa la xeeray. Intii marka dibadda ku maqnayd ama safiiradii ama wixii oo dhan mid ku soo laabtay ma jirto. Midka laga qaadayna hore usii socday, laakiin intii gudaha ku jirtay waxay ku ficnaayeen wadanka marka la dilay. Haddii maalinka la dilay ay qabsan lahaayeen madaxda qaarkood, qaar baa gobollada joogay, qaar baa Baydhabo joogay, qaar baa maaragtay Garowe joogay, qaar baa Hargeysa joogay, soo afkay furan lahaayeen oo reer galbeedka waxbay la hadli lahaayeen. Nasiib wanaag, markii ay madaxweynaha la dilay 6 maalmood baa kasoo wareegtay, soo qof kasta wuxuu yimid Xamar, xitaa former politicianska horeeto Xamar bay yimaadeen si ay uga qayb qaataan waxa la karkarinayo. Maadaama ay Xamar yimaadeen, marka waxaa suurta gashay u Siyaad Barre iyo kooxdii jarnaalada ahayd oo militariga iyo xukuntay askarta booliiska xukuntay, waxaa u suurta gashay hal mar iswarka inta laga qabto in laga qabto. Markaana telefon ma jirin oo qofka marka la qabto dhan buu taagayaa. Hadda waxay ku xunta dulku qabto, qolkaad galaysaa, intaasoo YouTube baad diraysaa. Saasaa marka waxaa u suurta gashay madaxdii u urursanayd oo hal meel ugu urursanayd, askartii iyo booliiska wada shaqeeyey, dadkii aan baraarugsanayn oo waxaa la filayninba oo lama filaana. Saas buu Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ku noqday saddexaad ee dalkana Soomaaliya.
Hadda siday u muuqato nin wuxuu ahaa very smart. Marka Siyaad Barre aqoontiisu intay gaarsiisnayd?
Siyaad Barre aqoontiisu secondary saan sheegay wuxuu ku dhameeyey magaalada Muqdisho oo school oo dugsiga sare oo ku ooli jiray Muqdisho oo Talyaanigu halkaa ku dhameeyey oo military ahaa. Kadibna military academy ayuu ku bixiyey oo heerka loo yaqaano meesha hadda loo yaqaano college waa 2 years ayuu kusoo dhameeyey Rome, Italy kusoo dhameeyey. Kadibna laakiin luqadaha marka academics marka halkaas u gaarsiisnaa, sidii maaragtay madaxda hore oo kaleeto, si Cabdishac Cusmaan oo kaleeto, halka ma gaarsiin, laba sano ma gaarsiisnayn, laakiin up to level wuxuu gaarsiisnaa uu 2 years oo military academy kusoo qaatay Rome. Waxaa kaloo xagga luqadda marka la fiiriyo wuxuu ku hadli jiray afar luqo: af Carabiga, af Ingiriiska, Talyaaniga iyo af Soomaaliga. Afartuu ku hadli jiray, waayo Ingiriiskana wuu la shaqeeyey, Talyaaniga wuu la shaqeeyey, through shaqadii buu ku bartay Talyaaniga dee iyagoo jaamacada soo baxay. Af Carabigana wuxuu ahaa dee luqadda koowaad oo luqadan labaad bay ahayd waddanka ilaa xorriyadda aan qaadanay.
Dad badan ba waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuusan wax aqoono lahayn, loo turjumi jiray. Raggii qaybtii saaxiibka dad ku dhowaa wax kaleba uma qaban jirin baa leeyahay, nin aqoon leh ma ahayn baa leeyahay. Adiguna saad sheegaysid hadda waa nin aqoon leh. Marka arrinkaas yaa la isku waafajin karaa?
Haddii xataa aad gogolgaraysid ood iska wada waxyaalaha meelaha laga soo akhriyo la qorqoro iska dhaaf, waa dhici karta marka qaarkood artikalada marka la qoro qofka qorhaya siduu qofka oran jiray ku xidhan tahay wuxuu haysiinayaa. Haddii aad fiirisid waxaa arkaysaa asoo Talyaani ku hadlahaya, waxaa arkaysaa asoo Ingiriish ku hadlahaya. To marka wixii qofku haddii qofka si ahaan uun qofku u yar naco kaleeto wax la gartay, laakiin xaqiiqatan marka hadlaysid af Carabiga, af Ingiriishka iyo Talyaaniga asagoo ku hadlaya oo video intuu YouTube-ka ku jiraa. Laakiin marka qoraalka markaan akhriyey oon yaabay, waxaan search sida kooto wax u qufulayd unu anaan aqoon lahayn.
Aqoonta marka laga hadlayo marka waxaa isoo baxday inay tahay dhanka diinta. Dhanka diinta nin kusii xeel dheer muusan ahayn oo aqoon dheer u sii leh, laakiin dhanka maadiga marka la fiiriyo, xilligaa asaga la joogay khibradna wuu lahaa oo militariga Talyaaniga in badan iyo Ingiriiska labadaba in badan buu la shaqeeyey. Aqoonna wuu lahaa oo ilaa iyo shahaadada bachelor loo yaqaana associate-ka ayuu military academy kasoo qaatay ku yaala Rome ku taala. Ee luuqadahana Talyaaniga iyo Ingiriiska perfect buu ugu hadlayay, looma turjumi jiro.
Marka markii loo eego, maadaama uu niman muxuu dowlad rayida uu kala wareegay xukunkii oo dee raggii mucaaradnimo waa imaanaysaa, mucaaradnimo intee leeg baad uga timid dadkii uu xulka kala wareegay? Beesha caalamka see oo accept garaysay dowladdan militariga waddanka qabsatay?
Waxay u accept garaysay beesha caalamka horta waa ku garaadiyaal oo inta badan markay arkaan qofkan awoodiisu inay tahay awood aan laga indhaqirsan karin, ayagoo shuqul kuma le qofkii tegey, qofkan bay la safanayaan markaasba. Isla markuu meesha qabsaday way arkeen wadankii 100% inuu gacanta u galay asaga, waqooyiga koonfurtiiba. Waxaa kaloo arkeen ammaanka inuu sugay. Waxaa kaloo arkeen baddii iyo cirkii iyo dhulkii wax inuu gacanta ku dhigay, baxla raadii inuu gacanta ku dhigay, wax meel looga baxa lahayn. Waxay ku qasbanayeen marka Maraykanka iyo reer galbeedka dhanba inay markaas la heshiiyaan. Russia marka awood badan lahayd oo Soviet Union ahayd oo Maraykanka kaba awood badnaydna, markiiba diblomaasi waa kala xirto wadanka shucuudda uu ku xiray. Marka uu ku xiray markii way la heshiiyeen. Xaggii haddii la fiiriyo mucaaradka, dhammaan wixii mucaarada uu soo afjaray. Marka waxaa jiri jiray xisbiya yar oo fara badan oo SYH iyo HDM iyo ayaa jiri jiray. Wixii oo dhan wuu tirtiray. Hal xisbi oo kacaana kaliya ayuu soo reebay oo la dhihi jiray Somali Revolutionary Socialist Party ayuu soo reebay. Intii kale oo dhan wuu tirtiray. Qof ka hadli kara ma jirto. Waa inaad xisbiga ku biirtid ama inaad shacab noqotid oo muqaadada shidatid. Intii siyaasiyiinteeda intaba uu xidhay cadda ugu yaraa 4 sano xabsiga ku jiray. Cabdirasaaq Xuseen about 10 sano camal buu ku jiray xabsiga. Marka ragga xabsiga markuu geliyey ma soo saareen, wuu ku hayay in muddo ah ilaa uu hubsaday 100% dalku inuu isbedelay 100%. Soo siyaasiyiintii uu xidhxidhay, nin intuu xidhxidho 2 bilood kadib soo daayay muusan ahayn. Ha midba mar buu soo daynay, midba mar. Aadan Cadde ugu yaraa tusaaladan ku siiyo oo u sheegay inuusan siyaasad ku jirin oo Roberts uu iska fasho ayuu 4 sano ku hayay. Cabdirasaaq Xuseen 10 sano ku hayay. Marka kuwii kale oo cusbaay oo siyaasadda ku jirayna kaba daraba, qaar ba ilaa waa dambe laga soo saaray oo sigoo duquubay. Marka mucaarad ma jirin, gebi ahaanba waddanka gacanta u galay. Xitaa raggii meesha saaray wuu wada laayay, laqlaqata waxaan ka ahayn oo siyaasada calgabara wuu dilay markuu ka shakeeyey inuu kasoo hoos kaco meesha ninka xilka la qabto waa soomahin, wuu ka saaray. Jaamaca la qorshay wuu ka xilka uu ka qaaday. Waddanka wuxuu ka dhigtay waddan isaga uu leeyahay oo system wanaagsan ah oo asaga u shaqaynaya. Janaaladii buu bedelay, korneeladii buu bedelay, dad cusub buu wada saaray. Dhammaan reform buu ka wada dhigay waddankii. Marka wax beesha caalamka markaas way ku qasbanayaan la sheekaysta, la heshiiyaan.
Shacabku dadka ah say usoo dhaweeyeen isaga?
Siyaad Barre waxa la yaab kale waxay ahayd very talented leader buu ahaa, nin aad u talented dheer buu ahaa. Shacabka markay arkeen marka iyada waddanka uu qabsaday, inta badan waxaa jiri jirta shacabku waa iska fadhiyi jireen, journal iska akhri jiray, maasaa fadhi jiray. Qofku inuu soo ekeysiiyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo xadaaradda moodi jiray. Markiiba wuxuu abaabulay, wuxuu dib isku abaabulay suugaanta, gobaygii, heesihii, buraanburkii, dadkii oo dhan buu gacanta ku dhigay. Markaasa waxaa soo baxday bahal suugaan ah iyo heeso iyo filimaan uu dadkii ku mashquuliyey oo inaba aan caadi ahayn. Waxaa kaloo uu sameeyey isla markiiba dadkii si u sii jeediyo, wuxuu soo celiyey fikirkii uu Maxamed Cabdishaacir Sharmaake iyo Cigaal ay aaseen oo ahaa Soomaali weyn la raadiyo ayuu dib u soo celiyey, oo wuxuu yiri waa in la raadiyo waa in koonfurti iyo NFD iyo waa in la raadiyo galbeedki. Asagoo markaa dantuu ka rabay ha kala haado. Dad badan waxay ku leeyihiin danta khaasuu ka rabay, laakiin suu ka rabay ha ka rabo, laakiin wuxuu ahaa nidaam u shaqeeyey, kanu galbay ku kala mooyeen, kanu galbay iyo bali iyo baas iyo waxbuu dadku iskugu dubirday. Laakiin markiiba 1977kiiba dalkii markuu saas kugu dubirday, wuxuu bilaabay barnaamijka cajiibka ahaa oo la dhihi jiray Bar ama Bar, waxbarashadii, oo dad buu isku sii daayay baadiyii. Dadkii baadiyaha xitaa qof loox wata u tagahay oo qorahay alfabaatada u qorahay. Waxaa kaloo la yaabka lahaa oo dadka ku mashquulay iyadoo wax ka mid ahayd oo cajiib ahayd, project waxaa jiri jiray 1960gii ilaa iyo intaa jiitami jiray, sidaad maanta sharciga ku meel gaarka, sharciga ku meel gaarka waa 1991 ilaa yomina hada, sharciga ku meel gaarka ma lasma arag. Waxaa jiri jiray barnaamij waxaa la dhihi jiray afka Soomaaliga la qori doonaa, afka Soomaaliga la qori doonaa. Aadan Cadde ku guuldaraysay, Cabdirashaaq baa ku guuldaraysay, oo project iska noqday oo dadka fadhiya meeshaas. Wuu ka tuuray dhammaantood, wuxuu qaatay Jaamac Share programkiisa uu qaatay, alphabetiisa uu qaatay. Within 1969 kama qabsaday, 1972giina waa ansixiyey. By the time uu ansixiyey marka ninkani wuxuu isku darsaday af Soomaaliga uu ansixiyay dadku mashquuliyey oo very important ahaa.
Soomaali weyn aan soo celin buu yidhi, oo aan soo celin arrin ku mashquulsan heesihii NFD yaa iskale, adaa iskale, wixii ku mashquuliyey. Arrinta kale la yaab kale, wuxuu energize gareeyey dadku inay wax qabsan karaan. Iska wax u qabso wuxuu yidhi, waxa la dhaho, iska wax u qabso ayuu curiyey. Waa kii dadku marka dambe guryaha dhaqan dhisan jiray. Xamar waxay noqotay magaalada ugu qurux badan qaaradda Afrika oo dhan ayaa noqotay, xitaa Qaahira ayaa ka qurux badnayd ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo la yaab ka lahayd, within 8 sano gudahood buu wuxuu ka dhigay militariga Soomaaliya militariga ugu xoog badan qaaradda Afrika oo dhan ee labaad. Masar kaliya laga xoog badnayd baa la yidhi. Masar waxaa la yidhi haddii 2 sano lagu dari lahaa wuu ka dulmari lahaa. That is a time marka dadkii marka wuxuu ku mashquuliyey madbacaad la sameeyo, mar in heesaha gasha iyo suugaanta gasha oo ku tartansiinayo, in militarigii gasha. Yacni wuxuu ahaa very talented 100%. Waxaa jirta maamaha dadkii dunida soo qabsadoo dhan ay dhaheen: wax in la qabto way sahlan tahay ama la bedelo, laakiin in la hantaabaa adag. Siyaad Barre wuxuu ku guulaystay inuu qabto dalkeennii, haddana uu hanto oo hore u dhaqaajiyo dalkii.
Okay, intuu madaxweynaha ahaa muxuu kusoo kordhiyey dalka?
Wuxuu ku soo kordhiyey waxyaalo fara badan. Ka horta saada marka uu sheegay, af Soomaaliga wuu ansixiyey. Waata haddaan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan inuu sharciga uu dhammaystiro. Af Soomaaliga waa uu approve kariyey, waa hirgashay oo dadkii fara badnaa jeebkooda watay tii Jaamac shar Jaamac ayuu ka qaatay. Wuxuu kaloo la yaab kaloo kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahayd dadkii inuu baray kalsooni nafsiyan ah, qofka Soomaaliga inuu isku kalsoonaado, inuu dalkiisa midhaha ka soo baxa cuno, inuu dharkiisa xirto, inay xaragadu tahay ee uusan ahayn. Hadda waad aragtay dadkii subaxa Muqdisho tegaysaa ama Soomaaliya meel kasta tegaysaa, soorta lama cunahayo, dadkii bariis baa la cunay, baasa dhistariye adduun baa ku wada dhacay, cunto biduuda laga la cunayaa. Marka dadka wuxuu baray waxooda in la cuno. Wuxuu kaloo kusoo kordhiyey wixii la dhihi jiray bar ama bar, aqoonta inuu sare u qaaday. Dadka Soomaaliga wax ma akhri jirin inta badan, qof qof ku beeray uun meel coloniska mooyaane. Dadka magaan waxaa la gaadhay xitaa qofka waayeelka Soomaaliga uu qori karo, oo dadkii gabdhahaas shukaansanaya, wiilka gabdhahaas shukaansanaya, dadka odayaasha ah inay warqad soo qori karaan baa la gaadhay. Waxbarashada sare u qaaday. Waxyaalaha kale oo kusoo kordhiya la yaabka waxaa lahaa qabiilka. Qabiilku cirku joogi jiray waagaas, annagaa reer hebel, annagaa reer hebel. Wuu dee waa laga yaabaa qofka qabiilkaas ay dhegeysanaya dhahaan oo Siyaad Barre ka qabiil badnaa. Later on, yes, way dhici kartaa, laakiin markuu waddanka qabtay Siyaad Barre, mentality levelkiisu kuma jiran qabiilku dhan kor soo qaado. Waa kii markii dambe wuxuu sawir gacmeed buu subiyey qabalkii waa qabiilada dhan ku dhagan yihiin, wuu aasay. Waxay dhaheen markuu aasahayay oo qabrigii la qoday, nin baa qabriga isku tuuraa layidhi. Way war aasina, war aasina, war aasina yidhi. Siyaad Barre wuu taagay moogta. Siyaad Barre dee lama hadli karin. Soo qabto ninka Saalex, waa la soo qabto. Maxaa ha aasina, lama qabiil baa rabtaa? Hadduu haa dhaldil moogtahay, war qabiil ma rabee, dhulka wixii lagu aaso wuu soo baxaa buuri. Maskax ma artaa? Bahalka wuxuu yidhi waad gubi kartaa, waad dayn kartaa, laakiin haddaad aastid asagoo 100 midho oo fara badan ayuu soo bixi doonaa, dibna loo xakameyn maayo. Sidii baa dhacday. Marka intuu qoslo waxaa la naga sidaayay, waa nin mucjise, qabiilku wuu aasay. Arrin la yaab ka lahayd gobayga, dee waagi hore gobayga laguma tartami jirin ragga sugaanta leh. Hadda isaga ugu dambaysaba wax ixtiraam haya nin sugaan qaaday iyo nin gobyo iyo gaslaan geeraarti wax ixtiraamaya male, bal waxaa laga yaabaa in diinka bax loo arkaba xitaa. Wuu soo dhawey, wuu sameeyey oo wuxuu sameeyey, waa kii sameeyey gobolladii heesihii dhannaa adduunka lagu kiciyey. Saas sameeyey. Xitaa Mingisto wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya Siyaad Barre igama rene, Soomaaligu iga reeyey. Waa kaca, warka kaca, warka kaca, kan galbeed ku kala bayan waxaasuu iga reeyey. Marka waxa kale oo soo kordhiyay waxay ahayd inuu waddankeennii ku daray Soviet Union, madowga markaa ka jiri jiray, Russia ka jiri jiray, markaa Russia ma jiri jirin, iyo Arab League inuu xoog ka saaray. Labadan aad buu u xoojiyey. Arab League maadaama ku jiray weeg baan hayn, laakiin kursigeena aan ku lahayn kursi wuxuu noqday important ah oo haddii inagu ka maqan nahay shirka Carabta uusan furmi karin ayuu noqday. Soviet Union waxaan noqonay allieska ugu fiican caalamka ayaan noqonay, oo markaas ay ixtiraami karaan ayaan noqonay. Marka wuxuu soo kordhiyay xaqiiqatan waxyaalo asaga hortiya aan dhicin buu soo kordhiyay, yacni gaalka dil gartisan siiso lama dhihin. Yacni wuxuu soo kordhiyey Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Sharmaarke intay meesha haysteen mase waddanka kuma soo kordhin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenii intaas ayaynu ku ognahay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmi doono waa sidaa, nabadgelyo. Barnaamijkan wuu sii socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waxaanu kaga hadli doonaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxqabadkiisii, wadankii meeshii uu ku dambeeyey, meeshuu isagu dhimashadiisa ku dambeeyey, burburkii waxa keenay inuu isagu mas'uuliyadda lahaa iyo ciddii burbisay wadanka. Intaba waanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena soo socda. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.